ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة والأخوات، عباد الله، waxaan ku dardaarayaa naftayda iyo nafahiinaba taqwada Ilaahay caza wajal, fainaha wasiyatuhu lilawaliina waalaakhiriin. Qaala Allahu jala wacala fi muxkami tanziil: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Khudbaddani waxa ay ka hadlaysaa talooyin iyo waanooyin ku wajahan muslimiinta qurbajoogga ah. Qurbajooggana waxaynu ula jeednaa dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan kuna nool dhulal aan Islaam ahayn. Xaaladda muslimiinta qurbajoogga ama jaaliyaadka islaamka ama aqaliyaadka muslimiinta ah, minoritiska muslimiinta ah ee dhulalka galbeedka ku nooli, maanta waaqicoogu waa mid aan hore loogu arag taariikhda islaamka. Sababtuna waxay tahay malaayiin muslimiina ayaa dhulalka galbeedka ku nool. Taasina waxa ay hor dhigtay taxadiyaad iyo challenges iyo mushkilooyin fara badan oo u baahan inay xalliyaan. Mushkilooyinkaasi oo ay ugu weyn tahay sidii ay u ilaashan lahayn islaamnimadooda, carruurtoodana ay ugu ilaalin lahayn diintooda iyo islaamnimadooda. Sidaa aawadeed waxaan maanta jeclaystay inaan waanooyin iyo talooyin aan u tabiyo dadka muslimiinta, jaaliyaadka muslimiinta ah ee ku nool qurbaha ku nool. Talooyinka iyo waanooyinka waxaa ugu horeeya, kow, in qofka dhulalka gaalada ku nooli uu ku dadaalo siduu u ilaashan lahaa islaamnimadiisa iyo diintiisa iyo iimaankiisa. Waayo, ayuha alikhwa walakhawaat, islaamnimadaadu waa ra'samaalkaaga. Haddii qurbo aad timid iyo dhul gaalo ood ku nooshahay ay kuu horseedaan inaad islaamnimadaadii weydo, inaad diintaadii aad weydo, amaba carruurtaadu ay islaamnimadii iyo diintii iyo iimaankii uu quluubtooda ku daciifo, waa khasaaro weyn weeyaan. Rabxiga maadiga ah eed qurbaha ka heshayna faa'iido kuma aha, bal waad khasaartay, waalciyaadu billaah. Kaasi waa arrinka ugu horreeya ee loo baahan yahay qof walba oo qurbaha ku nooli inuu caqliga iyo maanka uu ku hayo. Arrinka labaad waa alsalaa, waayo salaaddu waxay ku iftiiminaysaa tubta aad ku socoto noloshaada. Salaaddu nuur bay kuu tahay noloshaada iyo geeridaada kadibba. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu nagu dardaaray salaadda: xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin. In la xifdiyo salaaddii, in salaaddii waqtigeegii lagu dadaalo, in salaadda aan la yaraysan. Ogowna qofyo muslimkii, haddaad salaadaada yaraysato, haddii adduunyo iyo camal iyo diraaso ay kaa mashquuliso salaadaada, waxa weeyaan khasaaro weyn ayaad ku jirtaa. Walidaalika ahamiyadda ay salaadu leedahay aawadeed ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam inoogu dardaaray wa huwa fii siyaaqi almowt, intaanu geeriyoon waa kii lahaa: alsalaatu wamaa malakat aymaanukum, alsalaatu wamaa malakat aymaanukum. Salaadu ahamiyad weyn bay ku leedahay nolosha Qofka muslimka ah, xayaatada qofka muslimka ah, qofka salaada ka gaabiya, acmaashii islaamka ee kalena waxa hubaala inuu ka gaabinayo. Marka qofka muslimka ee qurbaha jooga waa inuu salaadahaasi uu tukado wakhtigeyga uu ku tukado, masaajidada uu ku tukado, aanu salaada wahsi ka gelin, adduunyo iyo iskuul iyo waxa kale aanay salaaddii ka mashquulin. Ilaahay subxana wa tacaala isagoo wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Qur-aanka: "Wa aqim asalaa, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar." Wa aqim asalaa, in salaaddii la oga ayaa la isfarayaa. Salaaduna ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Dhab ahaan iyo xaqiiq ahaanba salaaddu waxay qofka ka reebaysaa, way ka joojinaysaa alfaxshaa waalmunkar, wax waloo xun oo kufri iyo nifaaq iyo zino iyo xumaan iyo akhlaaq darro oo dhan ayay salaaddii qofkii ay ka reebaysaa, wayna kugu caawinaysaa. Talada saddexaadi waxa weeyaan waa Alqur'aan, kitaab ullahi caza wajal. Waxa weeyaan kitaabku waa nuurka qalbiga weeyaan. Qur'aanku waa muftaaxa sacaadada, liibaanta adduunyada iyo aakhiraba. Qur'aanka waad weheshanaysaa. Qofka mu'minku waa inuu kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala ula noolaado. Qofka muslimkii waa inuu mar walba uu ku dadaalo in aanu xidhiidhka u jarin kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ood kitaabka Ilahay akhrisato, ood wardi kuu gaaro maalin habeenba aad yeelato, oonay maalin ku soo marin cadceeddeed, maalin aanay kuu waa aanu kuu baryin, cadceedina aanay kuu dhicin adigoo kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala kala furin waxna ka akhriyin. Cilaaqada aad la leedahay kitaabka Ilaahay jalla wacalaa waxa weeyaan waa cilaaqo muhim noloshaada iyo xayaatadaada ku ah. Akhriskiisa ku darso inaad macaanidiisa fahamto, inaad tafsiirkiisa barato, waa arrin kuu yaalla. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kitaabkiisa Qur-aanka ku yidhi: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Qur'aanku waxa weeyaan inta ugu toosan arrimaha ayuu Qur'aanku ku hanuuninayaa. Wax walba teeda ugu toosan ayuu kugu hanuuninayaa. Cilaaqada aad Rabbiga aad la leedahay, salaadaada, soonkaaga, xajkaaga, mucaamalaadkaaga maaliga ah, cilaaqada aad reerkaaga iyo carruurtaada aad la leedahay, dhaqankaaga, noloshaada oo dhan, haddii Qur'aanka aad qabsato, waxa weeyaan Qur-aanku wuxuu kugu hanuunayaa in sida toosan iyo ta toosan ayuu Qur-aanku kugu hanuunayaa. Khasaari maysid. Man ictasama bihi najaa. Qof Qur-aanka qabsadaa wuu in badbaadayaa, adduunyana wuu ku badbaadayaa, ikhwaani, aakhirana wuu ku badbaadiyaa. Talo kale iyana waxay tahay waa dikrullaahi caza wajal, xuska Ilaah in la badsado. Dikrullaahi waa kanzi hamiina oo qaaliya, waa xabl matiina. Qofku inuu mar walba uu hadal hayo xuska Ilaahay, uu Ilaahay subxana wa tacaala qalbiga ka xuso, oo Ilaahay jalla wacalaa uu ka xuso, in carabka uu ka xuso, oo rabbigiisa iyo khaaliqiisa aanu marna ilaawin ayaa loo baahan yahay. Dikriga Ilaahay subxana wa tacaala muhimadda uu xayaatada qofka muslimka ah iyo muslimadda uu ku leeyahay waxay nagaga filan inaynu sheegno qowlka Ilaahay inagu xusuusiyey ee uuna yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu Allaha dikran kaiira." Kuwa iimaanka laga helayo, Ilaahay xusa, xusid badan xusa. Dikrigu waa cibaado cadiima, laakiin sahla oo fudud, qofku Ilaahay u fududeediyo. Adigoo socda, adigoo gaadhiga wada, adigoo fadhiya, adigoo jiifa, Ilaahay subxana wa tacaala qalbiga ka xus, carabkana ka xus. Ha kuu noqdo caado iyo dhaqan ha kuu noqdo. Markaad macaankiisa iyo xalaawadiisa aad dareento, inaad dikriga Rabbiga khaaliqa kuu nicmeeyey aad carabka ku hayso, qalbiga inaad ka xusto, wanaagga iyo macaanku leeyaad ba waad garan doontaa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan waajran cadiima." Ragga Ilaahay in badan xusa, dumarka Ilaahay in badan xusa, acadda Allahu lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, makfiratan, dembi dhaaf, wa ajran cadiima, iyo abaalgud weyn. Waa ragga iyo dumarka Ilaahay in badan xusa weeyaan. Muxuu Ilaahay abaal uga dhigay? Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala abaal uga dhigayaa waa dembi dhaaf. Dembi dhaaf baad u baahantay. Dembi dhaafka waxaa lagu gaadhaa, waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu gaadho, waanad Ilaahay in badana xusto.
Ajar cadiimana waad yeelanaysaa. Ajarka iyo abaalgudka, ayuha alakhu, ayatuha alukht, uu Ilaahay subxana wa tacaala ku tilmaamay cadiim inuu weyn yahay, dee waa abaalgud weyn oo aan la qiyaasi karin. Dardaaran kale iyo waano kale waxa weeyaan waa taqwa Allahi caza wajal, taqwa Allah, cabsida Ilaahay. Taqwaduna waa maxay? Waa inaad macsida Ilaahay subxana wa tacaala aad iskaga dhexaysiiso teed, teed iskaga dhexaysiiso oonad macsida ku dhicin. Taqwada waxa lagu fasiraa, culimadu ku fasiraan, waa wuxuu Ilaahay ku amray samee, wixii Ilaahay subxana wa tacaala kaa nahiyeyna ka fogow. Qofka amarada Ilaahay noloshiisa ku fuliya ee wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala ka reebayna ka joogsadaa, qofkaasi ayaa taqiya. Taqwadana waad u baahan tahay haddaad qurbaha ku nooshahay, waayo diyaar alislaam ayaad ka fog tahay. Mainstreamka iyo dhaqanka iyo cultureka kugu xeerani waa dhaqan iyo culture iyo dhaqan aan kugu saacidayn inaad Ilahay subxana wa tacaala aad caabuddo. Waa dhaqan dhiirigeliya macsida, waa dhaqan u heelan dembiga iyo in Ilaahay subxana wa tacaala laga fogaado. Maxaa kaa ilaalinaya inaad baddaasi fuxshiga iyo xumaantu ay ka buuxaan inaad ku dhex dhacdo? Maxaa kaa ilaalinaya? Waxaa kaa ilaalinaya in cabsida Ilaahay subxana wa tacaala aad mar walba aad soo xaadirsato. Nebiga sala Allahu calayh wasalam ayaa ku dardaaray saxaabigii Mucaadi ibni Jabal radia Allahu tacaala canhu. Dardaarankaasina waa mid maanta aynu ka faa'iidaysanno. Wuxuu nebigu sala Allahu calay wasalam Mucaad ku yidhi: "Ittaqi illaaha xaydumaa kunt." Waa dardaaran aad iyo aad u qiimo badan, waa kelmad gaaban, laakiin macaanida iyo fawaa'idda ku dhex jirtaa waxa weeyaan waa qaali, wayna qiimo badan yihiin. Dadka muslimiinta ee qurbaha ku nool waxaa loo baahan yahay inay dardaaranka nebiga ay xusuusnaadaan, iyagoo dhaqanka ku xeeran, dadka ay la dhaqmayaan, kuwa iskuullada la joogaan, kuwa ay goobaha shaqada ay kala shaqaynayaan ay yihiin kuwa aan Ilaahay xuseen, kuwa aanay u kala socneen xaaraanta iyo xalaashu, kuwa aynu kala diinnahay, kuwa ay macsidu u fududahay. Waxaa loo baahan qofka mu'minku inuu dhegta u taago, qalbigana uu ku weeleeyo dardaarankaasi nebigeennii sala Allahu calay wasalam uu Mucaad ku yidhi, innagana waynugu socdaaye: "Ittaqi illaaha", Ilaahay ka cabso, "xayumaa kunt", meel kastoo adduunyada aad ka joogto. Waxaan leeyahay, ayuha alikhwa alakhawaat, taqwada Ilaahay subxana wa tacaala kuma koobna uun dhulka muslimiinta ee waxaan meel walba oo la joogo waa in Ilaahay laga cabsado, in Ilaahay laga baqdo. Bimacnaa axkaamta Ilaahay meel walba aad joogto waa inaad fuliso. In maanta muslimiinta loogu sheekeeyo la yidhaahdo aqaliyad baad tihiin, fiqhi gaaran waad leedihiin, oo loo xalaaleeyo waxyaaba Ilaahay xaaraam yeelay, oo loo fududeeyo arrimaad shareecada xaaraan ku ah, culimmada islaamkuna isku ijmaaceen inay xaaraan tahay, iyadoo loogu soo dabagabanayo in erebixinta lagu magacaabo fiqhu alaqaliyaat, waa manhaj qaldan oo u baahan qurbajoogga muslimiinta in looga digo. Saxiix, waa run, fiqhu alaqaliyaat haddii waddadiisa saxa la mariyo oo loogu dul dhiso kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala Allahu calayh wasalam, waa fiqhi loo baahan yahay, waayo beled walbaaba wuxuu leeyahay khusuusiyaadkiisa ayuu leeyahay. Khusuusiyaadkaasina waxaa ka ijtihaadaya culimmada raasikhiinta ah ee kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala Allahu calayh wasalam aqoonta baaxadda iyo qotadaba leh u leh. Laakiin haddii fiqhu laqaliyaat uu noqdo fiqhi xaaraanta lagu bannaysanayo, macsida lagu fududaynayo, muslimiinta la leeyahay aynu cilaaqada u jarno culimmadii caalam alislaami oo yaynaan fududa ka qaadan, waxaan fiqigaasi waa fiqhi col iyo abaar ku ah diinta iyo islaamnimada iyo taqwada iyo salaaxa muslimiinta dhulalka galbeedka ku nool. In looga digaana waa waajib saaran dadka culimmada ah, oonay dadka muslimiintu aanay ku sibirixoon fahamkaasi qaldan ee diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo axkaamtiisa shareecada iyo axkaamta kitaabka iyo sunnaha laga bixinayo. Waxaa maanta jira dhulalka galbeedka tayaaraad iyo madaaris fikriya oo doonaya inay islaamka ay ka dhigaan islaam cilmaaniya.
Inay muslimiinta u introduce gareeyaan oo ay u soo qadimaan diin liberaaliya oon xeerinayn in badan oo ka mida axkaamta shareecada islaamka, axkaamta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha rasuulkiisa sala Allahu calayh wasalam. Muslimiintana waan uga digaynaa, waa waajibna saaran weeyaan in diinta Ilaahay subxaana wa tacaala la yidhaha waxa weeyaan waa in diinta la jilciyo, in diinta la fudaydiyo. Diintu waa fudayd, laakiin fudaydnimada diintu iyo yusriga diintu waa waxa waafaqsan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala Allahu calay wasalam. Diinta Ilaahay iyadoo yusriya ayuu haddana Ilaahay cuquubaad u soo dejiyey iyo xuduud lagu oogaayo dadka yacni dunuub gaara gala. Waynu naqaanaa xuduudda fiqi aljinaayaat fi lislaam, way taallaa. Sidaa aawadeed miyaa la odhanayaa waxa weeyaan tuugga yaan gacanta la goyn? Miyaa la odhanayaa haddii dhul islaam lagu nool yahay oo muslimiintii ay in xaakim iyo qaadi muslina oo cadligii ku dhaqmaya, miyaa la odhanayaa in tuugga gacanta la gooyaa yusrigii islaamnimadii ka soo horjeeda? In zaaniga iyo zaaniyadda xadkii Ilaahay u dejiyey haddii shuruuddii la helo lagu fuliyo, waxaa la odhanayaa waa yusrinimadii diinta ay ka soo horjeeda? Qofkii qaatilka ahaa ee bikhayri xaq qof kale ku dilay in loo dilo haddii ehladiisii ay doonaan, ma waxaa la odhanayaa yusrigii islaamnimada ayuu ka soo horjeedaa? Akhii wa ukhtii, in la soomo Ramadaan xilliga samarka ah, fardigaasi saacadaha dhaadheer ee marka qaarkood 18 saacadood gaadhaya, 17 saacadood, ma waxa la odhanayaa diintii waa fudayde, waxba ha soomina? Hal iska jira fiqiga noocaasiya, waa fiqi khatar diinta Ilaahi subxana wa tacaala ku ah iyo islaamnimada dadka muslimiinta ee qurbaha ku nool. Masalada kale aan ku dardaaraya, ayuha alikhwa walakhawaat, dadka qurbaha ku nool waxa weeyaan waa addacwatu ila Allahi subxaanahu wa tacaala, in loo guntado oo loo shaqeeyo addacwatu ila Allahi subxaanahu wa tacaala, in dadka diinta Ilahi subxana wa tacaala loogu yeedho dacwada Ilaahay. Islaamku waa raxmad weeyaan, islaamku waa cadli, islaamku barwaaqo ayuu bini'aadmiga u horseedayaa. Sidaa aawadeed dadka qurbaha ku nool ee muslimiinta ah waajib baa saaran, dhinaca dacwada ka saaran, dacwo ku wajahan cusaat almuwaxidiin, dadka muslimiinta ee laakiin ka gaabiyey diintoodii ee macsida ku dhacay, laakiin weli muslimiina, maa sha Allah. Kuwaas waxaa loo baahan in loo dhibriyo oon masaajidada aan laga fogeyn oo la soo dhoweeyo. Khaasatan waxaan ku dardaarayaa dadka qurba joogga ah ee muslimiinta ah inay u dhibriyaan carruurta muslimiinta iyo dhalinyarada muslimiinta ee dacfiga ku dhacay, ee qaar iyagoo masaajidada joogi jiray, qaarkood iyagoo qur-aanka xafiday, wiilal iyo gabdhaba, laakiin main culturekii iyo dhaqankii aan islaamiga ahayn ee dhulalka galbeedka yaalay ay ka tambateen, ee masaajidadii ka fogaaday ama macsi ku dhacay. Carruurtaasi iyo dhallinyarada muslimiinta inaynu soo dhoweyno ayay waajib inagu leeyihiin. Ma aha inaynu erino oynu dacaayad ka furno oo markay masaajida dib ugu soo noqdaan aynu dhaleecayno oo gafafkay ku dhaceen aynu sheegsheegno. Inagama mutaystaan sidaasi. Waxaa loo baahan yahay in masaajidadu ay xaadino u noqdaan, meel ay ku soo hirtaan, meelay naxariis ka soo raadsadaan, meelay counseling iyo talooyin waaweyn oo imaamiyada masaajidada, maraakista dadka gacanta ku haya, in waayeelka masaajidada jooga ay ku soo noqdaan oy la taliyaan oy soo dhoweeyaan ayaa inagu waajiba. Wayna soo noqon doonaan, in badanna way soo noqdaan, laakiin waxa weeyaan innaga ayay inoo taallaa sidaynu carruurteenna iyo ilmaha muslimiinta ee suuqa galay aynu u soo celin lahayn, aynu masaajidada aynu ugu soo dhoweyn lahayn. Dacwadeenu waxay kaloo ku wajahantahay dadka aan muslimiinta ahayn aynu la noolahay. Waynu ognahay islaamka dacaayad baa laga fidiyaa, islaamka dadka waa laga eriyaa, inkastoo dadka galbeedka ku nooli ay aad iyo aad ay ugu ooman yihiin inay islaamnimada bartaan. Waxaad arkaysaa maanta intaasoo dad gaala ah oo masaajidada imanaya islaamaya.
Musxafka Qur-aanka ee mutarjamka ee af Ingiriisiga lagu tarjumay waxa weeyaan maktabadaha wuu si dhaqsa ayuu ugu dhammaadaa. In flyerska iyo buwaagta Islaamka ka sheekeynaysaa aad baa loo iibsadaa. Sababtu waa maxay, ayo ikhwa akhawaat? Dadkii reer galbeedku waxay leeyihin waaba diintan warbaahinteennii iyo iclaamkeennii waxaan faraha badanoo xun uu ka sheegayo, bal yaynaan warbaahinteenna dhegaysane, aynu inagu ka warkeenno oo aynu akhrino kitaabka Qur-aanka ah, aynu akhrino buwaagta ay culimo iyo muslimiin ay qortay. Inaynu dacwadeenna fidinaa loo baahan yahay. Inaynu dhulka galbeedka markaynu joogno aanu kuma qanacsanin inaynu siyaasad isku mashquulino, camal siyaasiya inaynu isku mashquulino uma arko. Waxaan u arkaa waajibka ugu weyn ee ayna saarani inaynu juhdigeenna iyo dadaalkeenna inta ugu badan inaynu gelino addacwatu ila Allahi subxaanahu wa tacaala, oo dadkani waajib ay nagu leeyihiin. Maalinta qiyaamana waa layna weydiinayaa: ma gaadhsiiseen risaaladii Islaamka mise maydaan gaadhsiin? Sida ugu weyn aynu risaaladda Islaamka u gaadhsiin karnaa waxay tahay inaynagu qudwo iyo good example aynu u noqono. Waxaan xusuustaa markaan ardayga jaamacadda ka ahaa dhulkan Maraykanka ayaa jaamacadda waxaa nala dhigan jiray nin aanu beri dambe isbarannay, oo wuxuu ahaa nin taqriiban iska dhal buu ahaa, African American iyo caddaan. Marka aniga wuxuu leeyahay kaun nin dee iska in hippie ah oo timo weyn. Haddaa markuu jaamacadda dhexdeeda mararka qaarkood isagoo gitaar sitaa ayuu la dhex mari jiray. Markaa beri dambe, markaan 80-nadii baa markaan jaamacadda dhiganayay, 90-nadii baa ayuu masaajidka noogu yimid. Waa ninkii laftiisii aan jaamacadda mar walba ku arki jiray. Wuxuu iga sheekeeyey inuu Muslim aanu imakuu soo noqono, xitaa berigaa 80-nadaasi inuu Muslim ahaa oo uu Islaamka beri hore qaatay. Markaa su-aal baan weydiiyey: warniyo, berigii jaamacadda aan lafteeda waa dhigan jiray, waan kugu arki jiray adigoo nin hippie oo timo weyn loo gitaarna sita, ma garanaysaa, oo raasta ah, haddana waxaad leedahay Muslim baan ahaa. Wuxuu yidhi: "Sheekh, Muslim baan ahaa, laakiin waxaan ahaa Muslim dawaqsan." Oo maxaa ku dawakiyey? Wuxuu yidhi: waxay dawakiyey dee ardaydii muslimiinta iyo jaamacadda inala dhigan jirtay iyagoo iska cabayo, having fun oo girlfriend iska laho, iska baashaalayo, yaa good timekii America dee baashooda kaga jira. Ismaama weydiino, waxaan suruun dee hadday muslimiintii, ardaydii iyo dhalinyartii muslimiintu ay samaynaysaba waa wax iska xalaale, dee waxa weeyaan madadaalada iyo maaweelada iyo tumashada dhinacaaga kaga jira. Laakiin beri dambe ayuu ogaaday in waxaas ay xaaraan ahay. Bal waxaad qiyaastaa ardayda muslimiintii sida ay ninkaasi ay u marar habaabiyeen, how they misled him. Marka inagu dacwada waxa aasaas u ah, ayuha alikhwa alkhawaat, inaynu suuradda Islaamka ee saxeexa aynu ku gudbinno dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna iyo wanaageenna. Dad badan ayaa jeclaysan doona, laakiin maxaadiir baa ku jirta markaynu dacwada Islaamka aynu ka hadlayno. Maxaadiirtaasi arrimahan laga digaya waxa weeye, dad badan oo waliba dhalinyarta muslimiinta ee dhulalkan gaalada ku koray ee diinta jecel baan leeyahay, hoos uma dhigino, diinta way jecel yihiin, inay Islaamka fidiyaanna way jecel yihiin, ayaa waxay isku magacaabaan qaarkood inay yihiin activist. Waa xarakiyiin weeyaan, waa dhaqdhaqaaq bay wadaan. Laakiin markaad activist tahay, runta markaynu isku sheegno, runtana waa in la caddeeyo weeyaan, ilka iyo runba waa la caddeeyaa baa layidhi, in runta caddeeno. Activist markaad tahay, waxaad howlaha la qabanaysaa guruubyo kale ood kale ajanda tihiin. Adiga ajandahaaga iyo mashruucaagu waa Islaam, inaad dadka Islaamka u sheegto. Laakiin markaad activist tahay, ama jaamacadda joog ama organizationo kale la shaqee, waxaa imanaya in ay kaala shaqeeyaan ajendayaal aduu aad wadatay oo civil rightska muslimiinta, xuquuqda muslimiinta, waxyaabahaasi ay kaala shaqeeyaan, arrimaha sidii muslimiinta loogu fudeydin lahaa ama arrimaha immigrationka iyo wixii xuquuqdooda la xidhiira. Way kaala shaqeeyeen, way kula dadaaleen. Dee maalin dambe ayay ku odhan doonaan: "Waanu kula shaqeynee, aniguna annagana ajendahayaga nagala shaqee, mashaariic baanu wadanaa." Hadda u fiirso, ajendayaashaasi iyo mashaariicdaasi kuwo badanoo ka midii waa qaar shareecada xaaraan ku ah. Waxa la promote gareynayaa Oo lasoo bandhigayaa oo ina la horumarinayaa waa ajandayaal binasi alkitaabi wasunna xaaraan ku ah. Waxaan fahmayaa, waxaanan jeclayaa dad badan oo dhegaysanayaa inay fahmayaan waxa aan ka hadlayo. Miyaad kala qayb qaadanaysaa? Miyaad kala qayb qaadanaysaa? Muhiim kuma banaad kala qayb qaadatid. Dad badan oo isku magacaabay inay activist yihiinna taasi ayay ku dhaceen, oo dadkii aan muslimiinta ahayn ee ajandayaasha kala watay, xataa waxaa laga yaaba mararka qaarkood kuwa muslimiinoo ajandayaal xaaraana wataa inaad la shaqaysay, kula shaqeeyeen, dabeetana aad baddoodii aad la gashay. Ha laga fogaado arrinkaasi. Saynu uga sabata bixi karnaa halkaynu activist aynu iskaga magacaabi lahayn dadda dhaqaaq wada, waa inaynu isku magacaabno ducaad inaynu nahay. وهذا يكفينا أيها الإخوة، that will suffice us. Ha inaynu ducaad nahay oynu islaamka dan aynu islaamka dadka ugu baaqayno بالحكمة والموعظة الحسنة, oo naxariista islaamka dadka aynu soo bandhigayno. Markaad daaci aad tahayna, qofka kale he will respect you, she will respect you, waayo waxa weeyaan waxaa tahay qof mabdi'iisa haysta ayaa tahay. Waxaa kale oon ku dardaarayaa dadka muslimiinta ah ee qurbaha ku nool inay carruurtooda ka warhayaan. Baabkaasi waa baab waasica, laakiin waa inaad ogaato carruurtaada waajib weyn baa kaa saaran. Haddii aad carruurtaada ku khasaartayna, waad khasaartay. Waajibka carruurtaada kaa saaran waxa weyn awalan inaad islaamnimadooda aad u ilaaliso, inaad in tacaaliimta islaamka aad barto iyagoo yaryar, markay guriga ay kula joogaan, from the beginning, from the get go, min albidaaya. Waa inaad carruurtaada aad barto diintooda iyo islaamnimadooda, aad la wado ilaa ay weynaanayaan, noloshooduna ay noqoto nolol balance ah. Carruurta, ikhwaani, carruurteenna, abnaa almuslimiin, sidaan idhi, in diintooda lagu dadaalo, in islaamnimadooda lagu dadaalo, in juhdi iyo dadaal badan lagu bixiyo. Haddaynu aabbayaal nahay, haddaynu hooyooyin nahay, haddaynu imaamiye masaajidda nahay, haddaynu hoggaanka iyo leaderska Islamic centerska iyo institutionada iyo jimciyaadka islaamiga aynu nahay, carruurta muslimiinta waa in lagu dadaalo. Carruurta waa in islaam lagu koriyo. Carruurta waa inaanay islaamnimada waayin. Waxaan xusuustaa nin mutacalima oon magaalo wada degannahay oo aad iyo aad u caqli badan. Waa nin weyn maanta, waa nin weyn oo 80-ka gaadhay, waa reer Afghanistan weeyaan. Jaamacaddan Washington, University of Washington, magaaladiina Seattle ku taallaa, ayaa lixdameeyihii ayuu master ka qaatay. Talo ayuu maalin kula teliyey dad muslimiina oo uu kelmad u jeedinayay. Kelmaddaas waa kelmad aad iyo aad u qaali ah oo dhaxalgal ah oo anfacaysa haddii la xusuusnaado dadka muslimiinta ee qurba joogga ah. Kelmaddii uu dadka ku yidhi waxay ahayd, waana mid munaasiba in khudbaddan aan ku sheego. Wuxuu yidhi: "Walaalayaal, waxaynu ku dhalanay islaam ab can jad. Aabbayaasheen, awoyaasheen, hooyooyinkeen, ayeeyooyinkeen muslimiin baynu ahayn, tafiir muslimiina baynu nahay. Muslimiin baa ina dhashay, muslimiin baa ina soo korisay. Markaa silsiladaasi dahabiga, hadihi silsila aldahabiya, silsiladdaa dahabiga ayaynu ka nimid. Aabbo muslima, awow, awow, awow muslimada, hooyeyna muslima, hooyo, ayay, ayay muslina." Wuxuu yidhi: "Waa niman yahow, qurba ayaynu ku noolahay, aqaliyaad baynu nahay, dhaqanka inagu xidhan dhaqan islaama ma aha. Waa nin walooba ku tasho in silsiladdaa dahabigii adiga aanay kugu gu'in oo u jeeday ilmahaaga gaalnimo ka ilaali." Taasaa nagu dardaarayaa. As'alu Allaha subxaanahu wa tacaala, waxaan Ilahayna ka baryayaa inuu muslimiinta uu diintooda iyo islaamnimadooda u badbaadiyo. Waxaan ku dardaarayaa dadka muslimiinta ah inay ilaashadaan shakhsiyaddooda islaamiga, their Islamic identity, islaam astaan diineedkooga inay ilaashadaan, Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu yidhi: "Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin." Cizada iyo sharaftu Ilaahay bay u sugan tahay, rasuulkiisa sala Allah alay slam iyo mu'miniinta. Adiguna waxba uma baahnid hadduu Ilaahay subxana wa tacaala uu kaa dhigay wax kale uma baahnid. Islaamkaaga ku faan. Arday oo muslimkii, markaad jaamacadda dhex joogto, ku faan inaad islaam tahay, inaad maqlanaysa maxay tolay, aad salaada waqtigayga tukato, in maalinta Ramadaan adoo sooman aad jaamacadda aad tagto. Walaasha muslimaddu meel walba ay marayso, xijaabkeega iyo niqaabkeega waa inay ku faanto. Ha kaa xishoon inaad dadka u sheegto inaad muslim tahay. Ana muslim, I'm a Muslim, I'm a muslima. Ku faan oo yacni niyad jab nafsaaniya iyo mid diini ayuuna kugu dhicin. Waxaan kaloo ku dardaarayaa muslimiinta qurbaha ku nool alxifaadu cala almu'asasaat alislaamiya, cala almu'asasaat alislaamiya, mu'asasooyinkeena islaamiga, Islamic institutions, ama masjid ha noqdo ama Islamic center ha noqdo ama madrasad iyo dugsi ha noqdee, inaynu ilaashano weeyaan. Haddii aynu mu'asasaadkeenna ku aragno wax magaranaysaa qaldan, macnaheedu maaha inaynu baabi'ino, inaynu baabi'ino maaha, ee waa inaynu taageerno oo aynu kobcinno oo wixii ka qaldan aynu ka hagaajinno. Haddaynu nahay Ahlu Sunna Waljamaaca, mu'asasaadkeenna sunniga aynu ilaashanno, aynu kobcinno, yaynaan iska hor imanin. Saaxadu wayna deeqaysaa. Saaxada Amerika magaalo walba waxa weeyaan boqolaal masaajid ayay u baahantay. Magaalo walba boqolaal Islamic school ayay u baahantay. Magaalo walba boqolaal youth centers, meelo carruurtu ay kubadda ku ciyaaraan oo ay maalinkaa maanta ay ku nastaan ayay magaalo walba u baahantay. Marka yaynaan ismoodin haddii masaajid layga agfuro suuqii baa laga saaray, haddii madrasad iyo Islamic school laga agfuro oo Islamic schoolkeyga laga agfuro suuqii baa laygaba saaray, laga saaray. Haddii dugsi Qur'aan laga agfuro kaygii baa magaranaysa carruurtii ay ka rooraysaa. Sidaa negativeka salbiga ah ee taban ayaynan, ayuha alikhwa walakhawaat, u fakirin. Aynu u fakarno inay saaxada iyo goobta camalku ayna deeqayso, bal ay inaga badan tahay juhdigeygiina. Xitaa waxaan leeyahay 5% maynaan qaban. Culimada ha la ixtiraamo, culimada ha la ixtiraamo. Culimadu waa kuwa dhaxalkii Nebiga subxaana sala Allahu alay wasalam xambaarsan. Culimada ahlu sunnaha ha la ixtiraamo. Culimadiina qurbaha idla joogta ixtiraama, ilaashada, jeclaada, ha tacniina, u soo dhowaada. Qofka muuminku waa inuu ducada badsado oo Ilaahay subxana wa tacaala uu mar walba u ducay oo Alla baryo, u ducaysto. Mushkilad markay kugu dhacdo, akhi, laba ragcadood tuko oo Ilaahay bari. Saasaa lagaaga baahay. Ducadu muhim bay xayataada kuu tahay. Dhib kasta oo ku haysataa, tu carruurta kaa haysataa, tu caafimaadka kaa haysataa, tu maalka kaa haysataa, tu reerka kaa haysataa, ta bulshada kaa haysataa, أي مشكلة من المشكلات، أخي قم وتوضأ وصلي ركعتين، وهكذا أنت أيتها الأخت، ساعة السماء وإلهي بري. Dardaaranka ugu dambeeya ee aan ku dardaarayo muslimiinta qurbajoogga ah, talada ugu dambaysan siinayaa, waa wasiyadii Nebigu sala Allahu caleyh wasalam Cabdillaahi bnu Cabbaas radia Allahu tacaala canhu uu siiyey. Wasiyadu Cabdillaahi bnu Cabbaas isagoo ghulaam ah oo ina yara ayuu Nebigu sala Allahu calay wasalam u dardaaray. Wuxuu yidhi: "Yaa ghulaam, waxaan ku barayaa kelmado ayaan ku barayaa," buu yidhi. "Ixfad illaaha yaxfadk." Kelmada ayaan ku barayaa, kelmado naafica weeyaan. Wasiyada nebiguna waa naafic. Taasi ayaan nafteeda ku dardaarayaa maanta. Walaalahayga rag iyo dumar, carruur iyo waayeel ee qurbaha joogana, maanta taasi ayaan ku dardaarayaa oo tala iga ah. Ixfad illaah, Ilaahay xafid, Ilahay baa ku xafidi doonee. Ilaahay subxaana wa tacaala seed u xafidaysaa? Ilahay ma xifdi buu kaaga baahan yahay? Waxaa loo jeedaa xuduuddiisa iyo axkaamtiisa xafid. Wuxuu ku amray ku camal fal, wuxuu kuu diiday uu kaa reebay iskaga fogow. Haddaad sidaa yeesho, ayuha alakh wa ayatuha alukht, Ilaahay subxana wa tacaala diintaada ayuu kuu xafidayaa, Ilaahay caafimaadkaaga ayuu kuu xafidayaa, Ilaahay maalkaaga ayuu kuu xafidayaa, Ilaahay carruurtaada iyo obodkaaga iyo reerkaaga ayuu kuu xafidayaa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu kaa badbaadinayaa fitanka iyo masaa'ibta iyo balooyinka adduunyada iyo aakhira wuu kaa badbaadinayaa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kaa ilaalinayaa shubahaadka iyo shahawaadka ayuu kaa ilaalinayaa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku waafajin doonaa Oo towfiiq buu ku siin arrimahaaga adduunyo iyo arrimahaaga aakhiraba. Aqulu qawli hada wastaqfir allah li walakum fastaghfiruuhu fayaa fawza lilmustaqfiriin.